Xildhibaan Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, saaka wareysi gaara ku siinayay telefishinka Badda Cas gudaha magaalada Burco, ayaa baaq u diray shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxa uu taageeray safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Guinea iyo sidii ballaadhnayd ee shacabka Somaliland oo isku duuban ay soo dhoweeyeen.
Arrintaasi run ahaantii waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa dhacdo naxdin leh, waa dhacdo bulshada reer Somaliland, guurti iyo waxgarad iyo cuqaal iyo madax dhaqameedba iyo xukuumaddu ay in badan ka howlgaleen, in badan ciidamada amnigu ay ku dhex jireen oo gacanta ku hayeen, xukuumadduna ay ka soo saartay xukun degdega, inkastoo markii dambe laga qaaday. Waa arrinta la geliyey dadaalka intaa leeg iyo tacabka intaa leeg. Iminkana waxaa igu maqaalaa inay rabshadihii dib u dhaceen. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, war ilaahayna ka baqa, fidnada bakhtiya, gacan bira ku qabta wixii ka shaqaynaya fidnadaana meel aynuga soo wada jeesano. Waxaan kaloo halkan aanu maanta taageero buuxda oo farxad leh u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kor u qaaday maqaamkii sare ee diblomaasiyadda Somaliland, inagoo ka helay dalka Guinea brotocool dhammaystiran, taas oo ay xumaan u arkeen reer Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxaanu leenahay, war laba dowladood oo midoobe baynu ahayn, dib u soo noqoshadii iyo xorriyaddii Somaliland way taaba qaaday, xukuumadda Somaliland waxba yeeli maysaan. Adduunyada kalena waxaanu ka rajaynaynaa xidhiirkaasoo kale inuu noo furmo, mid caalami oo siyaasiya, mid dhaqaale iyo mid amnima. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi muddadii sane labadii sannadood xilku hayay waxaa maanta muuqday waxqabad ballaadhan.
Xildhibaan Siciid oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee la filaya inay dalka ka qabsamaan iyo sidoo kaleeto shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Burco oo uu taageero u muujiyey, balse uu sheegay inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu odayaasha iyo madax dhaqameedka beelahaasi ku shiraya gobolka Togdheer uu fasaxay shirkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi sidatan.
Madaxweynaha halkan aan ku taageerayaa heshiiskii saddexda xisbi qaran ee arrimihii doorashooyinka iyo komishinka. Waxaanu leenahay labada xisbi UCID iyo Kulmiye meel cad bayse soo taageen. Xisbiga Wadani ayaa weli ku maran doorashada. Xisbiga Wadani waxaanu leenahay doorashada ka horbeydha oo dalku si dimuqraadiyaddiisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisa uu u kobco. Iminka waxaa kaloo muuqata Somaliland inay midaysan yihiin shacabkeedu siday madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Annaguna maanta halkan baaq baanu uga diraynaa hambaliya oo taageeraha. Shirkaasi wuu dhacayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii fasaxay, waa kii yidhi beeluhu hadday danahooda ka tashanayaan, horumarkooda ka tashanayaan, way shiri karaan. Annagu gaar ahaan degmada Burco aad iyo aad baan ugu faraxsannahay beelihii gogosha dhigay, madax dhaqameedkii beelaha bariga Burco waa la budeeyey. Shirkii wuxuu dhacayaa 20-ka Julaay. Beelihii kale lagu marti qaadayna way guddoomeen, waa kuwii shalay ka hadlay shirkaasi. Waxa weeye gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waa degmadii Somaliland ku dhawaaqisteeda lagaga dhawaaqay. Waxay inta badan ka shaqaysaa sidii dalkani uu u midhanheli lahaa halgankii loo soo maray, ictiraafkiisa, nabadgelyadiisa, iyadoo shirkuna uu ku saabsan yahay sida aan maqlay turxaansaar iyo tabashooyinka. Bilaadankuna waa inay isqanciyaan, wada fadhiistaan, islaab xaadhaan. Madax dhaqameedka arrintaa ka shaqaysay aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynay taalka iyaga ah.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.